Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo guud ahaanba ka niyad jabtay isku dayadii kala duwanaa ee ay ku dooneysay in ay saameyn ku yeelato xeebaha Soomaaliya. Waxaana Abiy Axmed ugu dambeyn uu qaatay go'aan aad loo rogrogay oo ah in uu hoos tago lugahana qabsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si rasmiyana isugu dhiibo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana u dulqaadan waayey culeysyada ka haysta gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale isfaham waa qaraar oo dhex maray isaga iyo hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar oo si rasmiya ugu hiiliyey dadka Soomaaliyeed, runtana indhaha ka saaray Abiy Axmed. Xoogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qaabka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu isugu dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somalilandna, waxa uu u muuqdaa markan in uu dhex taagan yahay fashil iyo sidoo kale siyaasad xumo aada u weyn, iyadoo gebi ahaanba labadii dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay gacmaha isqabsadeen isna fahmeen, ayuu markan isagu doonayaa dhan kale in uu wax u weeciyo. Haddaba maxuu yahay qorshaha Muuse Biixi ee cusub? Waan idiin soo gudbin doonaa, qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayaga. Marka horese waxa aan ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddo uu daneynayay in uu si awood maqoonin, xoog, iska horkeen iyo khilaaf ka abuur Soomaalida ah uu ku helo xeeb iyo bad muhiima oo Soomaaliya ay leedahay. Ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aanka ah in uu isdhiibo lugahana qabsado madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka Soomaaliyeed ay si cad ugu taageereen in wax walba oo iyagu ay kala tirsanayeen gees la iska dhigo, islamarkaana ay qaataan go'aan kama dambeysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu arkay in quraanjo tirabeel ah lagu jafay. Ururkii ama jabhaddii xoreynta Oromiya ayaa awood ku yeelatay. Waxay sidoo kale u muuqatay in ay jabhaddan heshay xarun iyo sidoo kale xiriir diblomaasiyadeed oo xoog leh, iyaga oo xitaa war-saxaafadeedyo ay soo saareen ay gaareen Midowga Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobay. Warbaahinada caalamiga ah ayaana si weyn war-saxaafadeedyadooda u faaqiday maadaama ay ka hadleen khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuuna u arkay taas inay noqon doonto mid beec geynaysa jabhadda xoreynta Oromiya ee OLA ama OLA loo soo gaabiyo. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu dareemay hugun ka dhex jira gobolka Tigray oo iyagu qorsheynayay in Soomaaliya ay taageeraan, si cadna u sheegaan baddaas in Soomaaliya ay leedahay. Waxaa sidoo kale Abiy Axmed culays ku haya oo isaguba naftiisa ugala baxsan layahay gobolka Amxaarada oo cunaqabatayn muddo uu ku hayo, bandowguna uu yahay mid habeen iyo maalinba socda. Jabhadahooda ayaana u dhow magaalada Addis Ababa oo si weyn uu uga cabsado. Waxaa ugu darmaday hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, oo kadib markii uu ka dhex shaqeeyey labada nin Muuse Biixi xaaladoodu ay gaartay meel halisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ninka lagu magacaabo Dr Abiy Axmed ayaana ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee ah inuu meesha ka saaro wax walba oo la xiriira saameynta Itoobiya iyo sidoo kale qaabka dagaalkan ay u galayso. Wuxuuna go'aan ku qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in culeysyada kala duwan ee Jigjiga uu kula kulmay iyo kuwa gudaha Itoobiya ka haysta iyo sidoo kale qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay diblomaasiyad ahaan uga adkaatay Itoobiya in uu Soomaaliya isku dhiibo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hoosta ka galo. Abiy Axmed ayaana waxaa hadda qorshaha cusub ee uu dejistay uu yahay in uu isku bihinbihiyo dowladda federaalk Soomaaliya iskuna dhiibo Madaxweyne Xasan Sheekh. Caqliga ugu liitase oo Abiy Axmed uu maskaxda ku hayo waxay tahay inuu danaynayo in uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka iibiyo in uu si rasmiya xeebtan ugu saxiixo ama ugu ogolaado, balse taas waxay u muuqataa mid aan suuragal ahayn islamarkaana dhici karin marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aamada gaarka ah ee dul hoganaya dhankaas iyo marka la eego Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Abiy Axmed si rasmiya uga dalban doonaa in xeebtan hadda ay Somaliland kala heshiiyeen uu isaga kala heshiiyo, balse Waxaa cad oo bannaanka taalla in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u qaadanayo go'aan diidmo qayaxan ah, maadaama jawaabta su'aashan uu horey u bixiyey. Soo ma ogid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ka hadlayey xeebahan iyo ishaysiga badda, waxa uu si cad u sheegay in baddan iyo xeebahan ay weligoodba la haysteen oo lahaayeen, Itoobiyana ay weligood deris la ahaayeen. Waxa uu sheegay in dalkan difaaciisa iyo dowladnimadiisa ay aabbayaashan usoo dhinteen, wuxuuna yidhi: anigu awood uma lehi inaan iibiyo, Muuse Biixi awood uma leh, cid kale oo hadda naga dambeyn doonto oo in baddan ay iibiso awood u lehna ma jirto. Su'aasha Abiy Axmed iyo dalabkiisa markii jawaabtu waxay noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheegi doono inuusanba awood u lahayn in uu badda iibiyo, sidoo kalena uusan iibin karin, Muuse Biixina uusan awood u lahayn, wax uu ogolaan karaana aysan jirin, ayna tahay wax wiilka dhalan doona ee Soomaaliyeed uu wax ka leeyahay. Taasna waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladahan ayaana ka dhigaya in la joogo waqti kama dambays ah iyo sidoo kale xilli aan indhaha laga qarsan karin. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, uu wajahayo culaysyo kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey ee dhanka Hargeysa aan ka helayno ayaa waxay muujinayaan in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu si weyn uga carooday tallaabada uu qaaday Abiy Axmed. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi ayaana waxa uu ilaa iyo hadda fahmi la'yahay sida Abiy Axmed uu go'aanka kama dambaysta u qaatay, isaga oo aan tixgelin, wargelin, la tashan, islamarkaana waxba aan la meel dhigin. Wuxuuna hadda qirtay islamarkaana dareemay in Itoobiya ay tahay waddan weyn oo isaga aan waxba uga baahnayn, keliya waxa loo koolkoolinayeyna ay tahay in dadkiisii Soomaaliyeed laga horkeeno, isagiina bad laga helo. Waxaase uu isweydiinayaa hadda oo mudan inuu ka fakero, haddiiba hadda waxba laga weydiin waayo baddan oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagala hadlayo oo Abiy Axmed uu isdhiibay, 50 sano haddii uu ka iibiyo ama kaba kireeyo sida loo dhigayo, 50 sano kadib Itoobiya maxay tillaabo qaadi kartaa? 50 sano kadib Itoobiya ma kuu ogoshahay inay baddan iyo xeebtan iyo kalluunkan iyo warshadaha dhanka cusbada iyo dhanka kalluunka ah ee ay sameynayso, baararka waaweyn, garoomada diyaaradaha, saldhigyada ciidanka badda, saldhigga ciidanka militariga iyo saldhigyada kale la midka, in inta ay kuu banayso 50 sano kadib ay ku tiraahdaa iska lehe qaado, iyana ay ku laabato waddan bilaa bad ah? Ma ahan caqli soconaya. Muuse Biixina hadda ayuu fahmayaa sida wax u socdaan, waxaana lasoo warinayaa inuu danaynayo in isaga iyo xubnaha ka agdhow ay fariistaan oo qorshayaal hor leh ay la soo baxaan. Yogoori TV xogaha idinkugu talagalina waa intaasi, nabadgelyo.